Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkan waxaan doonaa mawduuc yaroo kooban oo ciwaankiisa guud uu yahay isbeddelka. Saddex su-aalood oo soo hoos imanayana aynu kaga hadli doono ayaan doonayna inaynu halkan kuwada wadaagno, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada mar labaad. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa mawduuca waxaynu kaga hadli doonaa wax la yidhahdo isbeddelka guud ahaan. Markaa isbeddelka si guud macno yaroo kooban baynu ku sheegi doonaa. Su-aasha markaa koowaad aynu kaga jawaabi doonaa waa maxay isbeddelku, isbeddelka ma u baahannahay, iyo isbeddelka maxaa caqabada hortaagan. Marka su-aasha saddexaad ah, isbeddelka caqabadaha hortaagan ama waxyaabaha caqabadaha ku ah sidee baa looga gudbi karaa, ama waxyaabaha looga baahan yahay qofka in laga helo si uu uga gudbo caqabadahaas maxay yihiin? Iyada dib muuqaal dambe ku wada wadaagi doonaa, insha Allah, kaga wada sheekaysan doonaa. Horta isbeddelku si kooban, isbeddel ama waxaa weeyaan guud ahaan wuxuu ku taxalluqayaa un shay ama waxyaabo sidoodii hore si ka duwan loo dhigo, yacni wax sidiisii hore si ka duwan ama si ka gedisan inuu noqdo, ama horumar. Sidaas waxay noqon kartaa in waxay laga sii horumar lagu sii sameeyo ama sidii hore si ka wanaagsan loo dhigo ayuu si kooban isbeddelku macna ahaan u noqonaya. Isbeddelka ma u baahannahay ama isbeddelka miyaynu rabnaa? Haa, isbeddelka waynu u baahannaho. Haddaad u fiirsato nolosha caadiga ah ee kugu ag xeeran, qofku maanta dharka uu maanta xiran yahay wuxuu jecel yahay inaanu beritoole soo xiran. Maanta waxa uu cunay wuxuu jecel yahay inaanu duhurkii cunay. Duhurkii waxa uu cunay wuxuu jecel yahay inaanu caawa cunay, soo ma? Madaxdii shalay kuusoo talisay ama madaxdii soo aragteen, maxaad jeceshahay maanta inay yimaadaan xilka kuwa cusub? Gurigaaga waxaad jeceshahay qaabkii hore daahiyadii ku xirnaa inay si kala kuwa ka duwan oo dee cad asaayeen kuwa madow inay noqdaan. Yani guud ahaan waxyaabaha kugu xeerxeeran oo dhani, yani waxaad jeceshahay inay isbeddel ku wada dhacaan ama iswada bedelaan, sidii hore si ka duwan inay noqdaan. Marka qof kastoo bini aadana isbeddelka sidiisaba uu iska jecel yahay inuu isbeddel yimaado, wax walba inuu sidii hore siga bedel inuu ku arkaa waa wax dabiici ahaan inoogu wada abuuran oo qof walba uu iska jecel yahay. Waayo isbeddelka haddaba maxaa caqabada hortaagan? Qofku inuu isbeddel sameyn waayo maxaa caqabada oo ka hor imanaya, ama maxaa u diidaya qofna inuu isbeddel sameeyo, qofna aanu isbeddel sameyn waayo? Marka qofku hadduu isbeddel sameeyo saddexdan qodob buu ka adkaaday, haddii aanu isbeddel sameyna saddexdan qodob baa caqabad ku noqday oo uu ka gudbi kari waayo. Qodobka koowaad waxa weeye caajiska. Caajiska waxaa lagu tilmaamaa mid waaweyn ee dadka u diida isbedelada inta badan. Marka qofku haddii uu caajis noqdo, wax walba karaahsanayo, oo cagajiidayo, oo aanu kici karin, habeen iyo maalin iska jiifo, oo aanu wax mas-uuliyadda bisa saarayn, macquul ma noqonayso qofku inuu isbeddel sameeyo. Yani waxyaabaha lagu neceb yahay asliyanba bini aadamka sideedaba natural ama dabiici ahaan sida loo dhigana caajis koobu ka yahay. Qofku Ilaahayna ma jecla, nabigu ma jecla, yani bini aadamku sidiisana ma jecla qofka aadka u caajiska badanta. Inaad noqoto inaad iska hurdo, iska kacayso, aanad waxba qaban karin, aanad kici karayn, aanad waxba samaysan karayn. Yani iska daa isbeddel nololeed inaad samayso ama inaad isbeddel naftaada ku samaysee, xitaa bulshada ku nacaysa. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagoo Qur-aanka ka hadlaya qolada mucaajisiinta muxuu yihi? Salaada markay u kacayaan qaamu kusaala, iyagoo cagajiidaya oo caajisa oo karaahsanaya ayuunbay kacayaan, oo marka aad ay ugu dhib badan tahay inay salaaddii soo tukadaan ama faradkii iska soo ridaan, inay iska daa inay ducaystaan iyo inay maxaa la odhan jiray waxyaabaha kale ama sunnayaasha ay ku daraanba. Waxaa aad ba ugu adag inay salaaddii faralka ahayd ay gutaan waajibkeedii. Nabigu sala Allahu calayhi wasalamna isagoo ka hadlaya dadka mucaajisiinta ah wuxuu dadka waxa ugu mucaajisa ama ugu caajisaysan qofka ka caajisa ducada, inuu ducaysto qofka ka caajisa. Marka qof isagu salaadii isku kari lahaa, miyaad umalaynaysaa inuu markaa samayn karayo ama inuu isagu awoodayo inuu ducaysto? Waayo faralkiibaa isaga ku adag badee, marka macquul ma noqonayso inuu ducaysto. Marka mucaajisiintu waa dad maxaa la odhan jiray wax walbaba ka raahsanaya, cagajiidaya, wax walba ay dhib ku tahay, culays, yani xitaa qofkaas markuu waxaad dareemaysaa xitaa firfircoonidii, nashaadkii, qofka wixii muuqaalkii quruxda badnaa qofka kasoo muuqanaya ayaa qofkaa ka tegaya. Malcolm X isagoo ka hadlaya mucaajiska wuxuu yiri: haddii aad wax joojinayso, jooji mucaajisnimada, jooji cudurdaarka, jooji sugitaanka waqtiga saxda. Yani qof walba mucaajisku wuxuu keenaya inaan isbedel maba dhaqaaqaysid dee maxaad isbedel samaysaa? Qof hadduu istilaalkiisii sii taagnaado, mar sidee bay u dhacaysa inuu qofku markaa Uu isbedel sameeyo. Marka caajisku waa qodob weyn oo caqabad ku ah isbedelka qofku sameynayo. Marka qofka doonaya inuu isbedel sameeyo, caajiska iska ogaado. Qodobka labaad waxa weye cudurdaarka. Nolosha sideeda inta badan waxyaabaha inagu xeeraysan waxaa laga yaabaa qofku isagoo isbedelka diyaar u ah, haddana inuu cudurdaarku waa caajisnimadii tallaabada koowaad ee aan mucaajis ahayn, laakiin haddana dhibto haysataa wax uu cudurdaar badan yahay. Qofka haddii wax walbaba, yani qofku maalintii haddii intaasoo jeer wax walba ka cudurdaaranayo, haddii uu shaqada habsankeedii ka cudurdaaranayo, haddii waxbarashada iyo dhigashadeedii ka cudurdaaranayo, haddii uu alaab soo ilaaway ka cudurdaaran, yani qofku haddii wax kasta oo ku xeeran ama wax kasta oo ahayd inuu sameeyo haddii cudurdaar uu sameynayo oo oranaysaa insaan ma ahayn, ama sidaan maan moodayn, anigu saan maan samayn, sidaan maan haysan, maan filanayn inay sidan dhacayso, yani waxaas oo dhan ay nooc wixii qofku inuu haddii xitaa lacalaba uu khaldamaba uu garan kari waayo, qofkii inuu khaladkiisa qaadan kari waayo, cudurdaarkaa sabab noqonaya. Marka qofku markastoo cudurdaarkiisu aada u bato oo markastoo ay ku adkaanayso inuu isbedel sameeyo, so because wax walba uu isbedel ka samayn lahaa cudurdaar buu keenaya. Marka hore halkii loo baahnaa inuu isbedel sameeyo, waxaa ama wax haddii uu habsan badnaa inuu habsanka yareeyo ma joojin karayo, waayo cudurdaar buu markasta keensanaya. Baskii baa soo xumaaday maanta oranaya, maanta oranaya wadadii baa igu dheeraatay, maanta oranaya wadadii baa jaama. Yani qofku wixii la doonayay, habsankii la doonayay in meesha laga saaro, cudurdaar buu keenaya. 150 cudurdaar oo kala nooc nooca ayuu meesha soo dhiganaya. Marka cudurdaarku iyana waa caqabad kale weyn oo hortaagan qofku inuu isbedel sameeyo. Caqabadda saddexaad ama aan kusoo gabagabeynana waxa weeyaan cabsida. Qofku markii uu mucaajis noqdo oo arrimihii ku caajisayso oo haddana cudurdaarkiisu aada u bato, labadaas markay isku darsamaan, qofku waxaa dhacaysa wixii inuu kacba cabsadaba. Qof waxaas arrin ama hawl baa lagu diray, intaasoo cishaa lagaa sugayay, maalin walba waxaad lahay waad ka ani maanta waad ka caajisaysay, waad ka cagajiidaysay. Maalmihii dambe haddana inaad ka cudur daarato tirado niyo howlahan baa igu furan, tan baa igu furnay, tan baa igu furnay, tan baa saan ahaydo, maan awoodi karayn, saan baan qabanaysaan, yani 1100 cudurdaar inaad misana samaysato, aakhirka waxay kugu abuuraysaa cabsi. Cabsidaas oo ah wixii maadaama aad muddo dhan ka meermeeraysay oo aad ka meereysanaysay, in maanta cabsi ku gasho ah armaa waxani kaala kulmaa, armay saa noqotaa, armay yani naftaadii baa waxaad ugu sheekeynaysaa waxaan jirin. Waayo cabsi taasina waxay ku abuuraysaa naftii cabsi ah in wixii si caadiya ama si ay u aaminto in waxani uu yahay wax aanad qaban karayn ama wax aanad fulin karayn ama wax haddii aad ku dhaqaaqdo ay tahay inaad ku guuldaraysanayso. Marka qofkii muxuu aaminayaa gudihiisa dhexdiisa? Wuxuu ka aaminaya in wixii si caadi uu qofkii uga cabsado uu yidhahdo niyo armay sidan igu dhacdaa, armay kan dhacdaa, armay saa noqotaa, armaa waxaan ay helaan, armay sidan, armaan ku guuldaraysta, armaan kasoo, yani waxaasuu isugu sheekeynaya. Marka labadii hore oo isku darsamay maxay keeneen? In qofkii ay cabsi ku abuuraan wixii maadaama marka taasina waxay keenaysaa qofkii inaanu isbeddel samayn karin nolosha. Markaa saddexdaa qodob waa: kow, caajiska faraha badan; labo, cudurdaarka; iyo saddex, cabsida. Saddexdaas markay qofka isugu yimaadaan ama meel ay ku wada kulmaan, waxay inta badan abuuraan qofkii inuu noqdo maxay? Qof aan samayn karin isbeddel. Saddexdaa dabar awood. Marka qofku markuu saddexdaa dabar gooyo ama saddexdaa dabar iska gooyo, ayuu noqon karayaa qofku inuu sameeyo isbeddel. Mawduucan intaasaynu kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Saddexda qodob ee kale iyaguna ah waxyaabaha qofka isbeddelka ka saacida, muuqaal dambaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Waad mahadsantihin.